Wuxuu Alle ka dhigay daanyeero markii ay jebiyeen xuduudkii Rabbi u jeexay. Waa qiso ka dhacday xeeb ay tuulo yar ku taalay. Waa mid ka mid ah qisooyinka Rabbi noogu sheegay Qur-aankiisa Kariimka. Waxay ahaayeen qoom ka soo jeeda Yuhuudda. Alle wuxuu amray inay maalinta Sabtida noqoto maalin cibaado, maalmaha kalena ay ku mashquulaan tacabkooda adduunyo. Banu Israa'iil shaqadoodii maalintaas sidaas ayay ku joojiyeen si ay ula yimaadaan xuska Rabbi. Waxaa la sheegaa inay badi ahaayeen kalluumaysato, kuwo kalena waxay ka shaqayn jireen beeraha iyo farsamooyinka kale. Xaaraan ayayna ka ahayd inay shaqeeyaan maalinta Sabtida, soo Alle u imtixaamo kooda wanaagsan iyo kooda faasiqa ah. Waxaa la sheegaa maalinta Sabtida inuu soo bato kalluunku isagoo yimaada afaafka hore xeebta, waana maalintii Banu Israa'iil laga xarimay inay kalluumaystaan. Banu Israa'iil waxaa qaaday damcii, waxayna jebiyeen amarkii Rabbi, iyagoo ka samri waayey kalluunkan sida fudud u soo baxaya. Banu Israa'iil waxay keeneen xeelad, xeeladaas oo ah inay kanaalo ka soo jeexaan afaafka hore ee xeebta, kuna shubaan godad si maalinta Sabtida kalluunku kanaalada u soo raaco, kadibna godadka si tartiiba ugu daataan, sidaasna maalinta ku xigta u gurtaan, iyagoo isleh Alle ayaa qiyaamaysaan. Balse waxay moogan yihiin in Alle ka qarsooneen arrintani, lana qiyaami karin isaga. Intaa kadib dadkii tuulada waxay u qaybsameen ilaa saddex qaybood: koox jebisa amarka Rabbi si hoosena u kulluumaysata, koox wacdisa kooxdii falka xun ku kacday, iyo koox amarkii Rabbi jebin balse iska aamusta. Waxaa yimi cadaabkii Alle. Waxaa la sheegaa inay Banu Israa'iil habeen jiifteen, balse aroortii ku soo kaceen iyagoo daanyaro ah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu cadaabkan ka badbaadiyey kooxdii dacwada Rabbi u sheegaysay, kooxdii ikhtibaarka ku dhacday, laakiin lama sheegin kooxdii saddexaad ee iska aamustay meel ay ku dambeeyeen. Waana qiso noo ah cibroqaadasho.